Waa sidee xaaladda qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ahaa ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la dhigay isbitaalada gobolka Banaadir? Waxaa booqatay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan, warbixintana waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli maalintii shalay ahayd uu qarax ka dhacay degmada Xamarweyne, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, ayaa mas'uuliyiin ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xalay booqdeen dhaawacyadii la geeyay isbitaalada Digfeer, Madiino, Iqra iyo Isbitaal Ummu. Waxa ayna ogaanayeen dadkii kusoo dhaawacmay qaraxa xaaladooda. Dadka dhaawaca soo gaaray ee isbitaalka ku jira waxaa ka mid ahaa Allah caafiye Maxamed Ibraahim Biibaaye oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka. Agaasimaha isbitaal Madiine Maxamed Yuusuf ayaa ka waramay sida ay ula tacaalayaan dadka la keenay.
Haddee guddoomiye iyo guddoomiye labadiinaba waa ku mahadsantihin. Annaga waajibaadkana saaran waxaa waaye sida aan bukaamadanito yacni xaaladooda ku badbaadi lahayn. Ilaaha badbaado leh, laakiin dhinaceenna waxay naga quseeya inaan badbaadino xaaladda iyo rajada aan ka qabno dhaawacyadan noo jiifo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa mahadsantihin.
Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cali Xasan ayaa fariin adag u diray dadka geysta falalka shacabka ay waxyeelada kasoo gaarto.
Waxaan rabnaa inaan shacabka magaalada Muqdisho fariin u dirno. Kan lagu agqarxinayo iyo kan laga soo agwadayo iyo kan la agmarsiinayo dhammaantood waa mowto socoto. Dadkaani waxay rabaan ummaddaani inay baabi'iyaan, magaaladan ay rabaan inay khaflad geliyaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay garab istaagaan dowladda, inay muxuu ahaay garab ku siiyaan cadowga, inay soo sheegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa u tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxa, halka kuwa dhaawacana ay u rajeysay caafimaad, waxayna shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Raajicuun. Allah u naxariisto maanta intii ku nafweysay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne. Masiibo aada u xanuun badan ayay ahayd. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Dhammaan waxaa dhaawacmay waa ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed aan waxba aan galabsanin ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalada la wada geeyay dhaawacyada. Aan dhammaantooda dhaawacyada inaan soo booqano aan ugu nimid, inaan la shaqeyno hay'adaha amniga, aan la shaqeyno dowladda, aan la shaqaysiin. Maalin walba waxaa la baabi'inaya waa shacabka Soomaaliyeed aan waxba aana galabsanin. Goobaha ganacsiga iyo masaakiinta iyo shacabka ay iskugu imaanayaan ayaa mar walba waa markii dhowr jeer dhibaato soo noqnoqoto shacabka lala beegsanayo. Waxaan leeyahay kuwa qaswadayaasha ah, dhibaato wadayaasha ah, ummadda beegsanaya shacabka, waxaan leeyahay Allaha soo hanuuniyo, xaqa Allaha tusiyo, dhiigga walaalkiisa oo banaystayna ha tusiyo inuusan Ilaahay u banaynin.
Gabagabadii, mas'uuliyiintii ee horkaceysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa waxa ay gaareen goobtii shalay qaraxa uu ka dhacay oo uu ka muuqday burbur xoogan. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.